Xaafaddaa weligeedba looma shaqayna, ma iminkaan u shaqaynaya?
Cashuur baa lanaga qaadaa. Waxaanu nahay dad muwaadiniina. Maxaa waddadayada loo hagaajin waayey? Maayirow, waanu kuu cabanaynaa, cabashadeeda gudbi. Maxaan ku dhaha, wax noo qabo. Haddii kale saasay waddada u xidhnaanaysaa. Maanta waddada way xidhan tahay.
Waxaan u baahannahay maayirku inuu noo yimaado oo waddadayada eego oo cabashadayada gudbiyo. Oo maanta maalin walba baabuur baa bartaa ku rogmada, hooyooyin baa bartaa ku dhaawacma, aabayaal baa ku dhinta. Waxaan u baahannahay waddadayada in naloo sameeyo, maayir.
Iminkada aad arkayso inuu ku dhacay godkaa weyn ee haadaantaa, oo welibaa tana aad arkayso inuu iminka si uga baxa uu garan laayay.
Waxaa isa soo taraya cabashooyinka ka imanaya bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee lagaga cabanayo waxqabadka maayirka oo u muuqata in sanadkan sii dhammaanaya aanuu qaban wax muuqda. Dadweyne cadhaysan oo ka cabanaya wadda xumo ayaa maanta xidhay waddada muhiimka ah ee isu xidha xaafadda Isha Boorama iyo Masallaha Galbeed.
Maanta waddada waxaannu taagannahay xaafadda 31-ka Mey, gaar ahaan waddada Ina Naxar ayaannu taagannahay. Maanta shacabka shucuurtiisu aad ayay u kacsan tahay. Annagu maayir 7 bilood ayaannu lahayn garawaagaannu gacanta ku jarnay. Guddoomiye, naga qaad, wuuna baal yaallaa. Annaga wax alaala waxaad noo qabatay hore iyo dambe ma jirto. Waxaad iclaamisay waxqabad baad iclaamisay. Waxqabadkii miyaanaan ka mid ahayn dadka wax loo qabanayo? Maanaan ka mid ahayn, maayir? Haddaannu nahay xaafadda 31-ka Mey, ma lihiin guddoomiyaannu u cabanno. 4 sannada waxqabadku way dhammaadeen. Maayir, waxaad iclaamisay waxqabad taya leh.
Waxaan u baahannahay maayirku inuu noo yimaado oo waddadayada eego oo cabashadayada gudbiyo. Oo maanta maalin walba baabuur baa bartaa ku rogmada, hooyooyin baa bartaa ku dhaawacma, aabayaal baa ku dhinta. Waxaan u baahannahay waddadayada in naloo sameeyo, maayir, ood hoos u eegtid cabashadayada.
Annagu maanta waxaanu nahay, waanu mudaharaadsannahay, waxaanu ka mudaharaadsannahay waddada Ina Naxar ee dayacan. Gaadhigu hadduu is yidhaahdo qof ka baydh, guryuhuu galaa, isbays ma laha. Cashuur baa lanaga qaadaa. Waxaanu nahay dad muwaadiniina. Maxaa waddadayada loo hagaajin waayey? Maayirow, waanu kuu cabanaynaa, cabashadeeda gudbi. Maxaan ku dhaha, wax noo qabo. Haddii kale saasay waddada u xidhnaanaysaa. Maanta waddada way xidhan tahay.
Waxa weeyaan waddadani waxay gaadhay waddadii wedka. Baabuurka kolkaas tidhahda xaggan meeshan godan uga qabo, meel u baydhe male. Dadki way ku dhammaadeen. Shalay kii siinay baa rag ku dhintay oo ka dhacay, kana sidii bay socotaa. Waddooyinka dalcadaha leh, maayir, inaad eegto intaad magaalada dhex socsocoteed, meesha toosan aad hagaajinayso, meesha lagu dhammaanaya inaad hagaajisaa mudan. Dadkani waxaasay tamanayaan. Waddadii way xidheen, in la furo way diid, waa la diidan yahay. Ciyaalkii baa ku dhammaanaya. Sida ugu dhaqsaha badan haddii aad, maayar, intaad joogto, waxaan jecelahay inaad sida ugu dhaqsaha badan meeshan ugu timaado.
Xaafadda Ina Naxar, gaar ahaan Shaboorama, xaafadda Ina Naxar ayaanu nahay. Waddadanaana qusaysa. 5 bilood guddoomiyahaasaannu maayar u geynayna warbixin. Waxaannu lahayn adaa noo dhexeeye ee waddadii way go'day, iskoysyadii looga soo tallaabayey way wada go'an yihiin. Maxay ahaydey? Markaa waxaannu ku leenahay, maayar, ninkaana soo kala gaadh, ninkaa ma wada shaqayn karayno. Wuxuu nagu yidhi guddoomiyaha 31-ka Mey ayaa wada shaqayntii diidey. Oodaha tuulan ee lasoo, maxay ahayday, lasoo duubay. Maayar, waxaannu ku nidhi naga gurbaannu nidhi. Markaannu annagu iska iyo xaafadda intaannu isu xil saaray, aannu lacag intaannu iska ururinay, shaqaalo gelinaynu tuullay, naga gurbaannu kalaanahay. Wuxuu nagu yidhi xaafaddaa weligeedba looma shaqayna, ma iminkaan u shaqaynayaa?
Waaroy, ma ismaqallaa? In yar ma ismaqallaa? Waddada bini'aadankaa loo furo. Wixii aad cabashood gudbiseenna, maayirku hadduu si deg deg uga soo jawaabi waayo, wixii ka dambeeya waa laga wada hadli doonaa, weliba si dhaqsaa, iyadoon la baryayn cidna oo laga doonayo waddadaa dadkii ku dhintay iyo intii iminka dhaawaca ku ahayd bayna iminka sii caddahay oo sii nooshahay oo iminka qaar sii firfir leeyihiin. Ayaynu ka doonaynaa maayirka inuu waddada si deg dega idiga hagaajiyo. Guddoomiyaha meesha jooga uu isagu keensaday, haddii uu guddoomiyuhu iyo guddoomiye aan shaqaynayna, waa laynaga beddeli doonaa. Guddoomiye dambe baryi mayno, ma baryaysaan guddoomiye dambe. Iminkana waddada waa inaad furtaan si dhaqsaa. Waddada ha loo furo gaadiidka. Waad arkaysaa gaadhigaa iminka ay dadkaasi riixayaan, ee welibaa tana xilligaa annagoo ka furnay waddadii oo ka furayna waddada. Iminkada aad arkayso inuu ku dhacay godkaa weyn ee haadaantaa, oo welibaa tana aad arkayso inuu iminka si uga baxa uu garan laayay, oo iminka uu doonayo in wiish lagu yeedho xilligaa. Maayir, waddadeedii waa taa aad arkayso. Guddoomiyaha degmadan joogaa, maayir, haddii uu guri uu leeyahay ka shaqeeyo, annaga noo shaqayn maayo. Dib oo u dambaysa dibna noogu noqon maayo guddoomiyaha degmadayada ee Axmed 31-ka Mey.
Dib oo u dambaysa 31-ka May u baryootami mayso, annagoo weliba tana cashuurta si sharaf leh, karaamo leh, cisi leh, oo weliba tana uu maamu isku dhiganyayey dheyle ku bixina lacagteeda.